Alxamdu lilah wاthanaaءu lilah wالsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah, uma maa bacdu. Dariskan ama casharkan waxaynu ka bilaabaynaa 248, suurat lbaqara. Waa qisadii qisatu Daaluut wa Banu Israa'iil, reer Banu Israa'iil oo dagaalkii uu ku hogaaminayo oo uu horkacayo ninkii madaxda ahaa ee Daaluut la odhan jiray, magaciisa Qur-aanku sidaa ku sheegay. Taariikhdan iyo wakhtigay ahayd iyo Qur-aanku inta badan ma sii cayimo ama ma sii tilmaamo, laakiin waxaa cibrada ama ku xisaabtan kale waxa weeye natiijooyinka meesha ka soo baxay iyo wuxuu Ilaahay doonayo sida loo hirgelinayo iyo ummaduhu waxay ku guulaysteen iyo in laga feejignaado waxay ku fashilmeen, waxyaabahaasaa laga qaadanaya. Qur-aanku markaa awsaafta ama tilmaamuhu aada u tixgeliyaa. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu uhi: waqaala lahum nebiyuhum, nebigoodii wuxuu ku yidhi reer Banu Israa'iil: inna aayata mulkihi, madaxtinimadiisa calaamadeedu, ninkan Daaluut la ydhaha wax calaamadu ah madaxtinimadiisa, an ya'tiyakum taabuutu, inuu sanduuqii idin yimaado, fiihi sakiinatun min rabbikum, xasilooni baa ku jirta sanduuqaa alle xaggiisa ka helaysaan, wa baqiyatun, xoogaa hadhaayina wuu ku jiraa oo mimaa taraka, wixii ay ka tegeena, aalu Muusa wa aalu Haaruun, reer Muuse iyo reer Haaruun, Nebi Muuse iyo Nebi Haaruun iyo xigtadoodu wixii hadhaaga ahaa ay ka tegeenna sanduuqaasuu ku jiraa. Taxmiluhu lmalaa'ika, malaa'ig baa sanduuqaa sida. Inna fii daalika la aaya, arrintaa calaamad weyn baa idinku sugan, lakum idinka, in kuntum mu'miniina, haddaa Ilaahay rumaysan tihiinoo iimaan leedihiin. Falamaa fasala Daaluutu, markuu Daaluut la googoostay ee uu la baxay, biljunuudi, colkii uu horkacayaa markuu amba baxay googoostay, qaala wuxuu yidhi Daaluut, waa ninkii colka hoggaaminayay, ina Allaaha mubtaliikum, Ilaahay wuxuu dad yahow idinku imtixaanayaa oo tijaabo laydinkaga qaadayaa, binaharin, webi, faman shariba minhu, qofka webigaa ka cabbaa, falaysa minii, aniga iga mid maahoo iraaci maayo. Waman lam yadcamhu, qofka aan shumaha gelin ama aan waxba ka kabannin, fa innahu minii, anigu iga mid yahay oo uu iraacaya. Ilaa man ikhtarafa, qof darsada mooyaane, gurfatan biyadihi, hal darsasho qofka gacantiisa darsada waa loo ogol yahay. Fa sharibuu minhu, webigii bay ka cabbeen nimankii la socday nebiga ah ee ninkaa boqorka ah, ilaa qaliilan minhu, in yaroo iyaga ka mida mooyee intoodii badnayd way ka hirqadeenoo way cabbeen. Falamaa jaawazahu, markii uu webigii tallaabay, huwa ninkii Daaluut la odhan jiray ee colka hor kacayay, waaladiina aamanuu macahu, iyo mu'miniintii la socotay markay webigii tallaabeen, qaaluu waxay yidhaahdeen: laa daaqata lanaa, awood uma lihin, alyowma, maanta, bijaaluuta wa junuudihi, ninkaa gaalada horkacaya Jaaluut la ydhaah iyo colkiisa awoodaan kaga hor tagno maanta ma lihin. Qaala aladiina, kuwii waxay yidhaahdeen colka ka mid ahaa, yadunnuuna, ku kalsoonaa, annahum iyagu mulaaqu Allah, inay aakhiro Ilaahay la kulmayaan, kuwii yaqiinta haya waxay yidhaahdeen: kam min fi'atin, qolo badan ah, qaliilatin, yar, halabad, ka xoog badatay, fi'atan kaiira, col aad u badan ka xoog badatay, biidni illaah, Ilaahay awooddiisa kaga xoog badatay. Wallaahu maca asaabiriin, Ilaahay wuxuu barbar taagan yahuu la jiraa dadka sabraya. Marka yaraanteenna yaynaan eegine, alle aan weheshanoon sabirnoon howlgalla bay idhaaheen. Nebigii isaga ahaa wuxuu la hadlay reer Banu Israa'iil, wuxuu ku qancinayaa kolba marxalad bay qisadu maraya, almashhad alawal walmashhad athaani walmashhad athaalith, kolba marxalad bay taagantay. Marxaladdan horeynu ku jirnaa waxa weeye tii qancinta. Abbaanduulihii baa loo magacaabay colkii horkacayay. Nebigii markaa xilkii buu doonaya inuu ku wareejiyo, iyagiina wuu qancinayaa.
Waxyaabuu ku qanciye waxaa ka mid ah ninkan Ilaahay iyo ambiyadiisuba inay keeneen muujinaya. Ninkani aayad buu wataa buu ihi, aayad oo xagga luqada Carabiga aayad waa calaama, calaamad weeye. Oo iminka Qur-aanka in ka mid a ayay aayaddani calaamad u tahay, saa daraaddeed ba aayad loogu magacaabo. In ninkan madaxnimada Ilaahay xaggiisaba looga doortay waxa u calaamada buu ihi shay aad jeclaydeen beri hore, dagaalka aa cadowga la gelaysaanna wax ka tari jiray oo weydeen ama laydinka qaatayba ayaa Ilaahay u soo dhiibaya oo sababtiisa lagu keenaya. Waa waxaa loo yaqaanay taabuut. Taabuutku waa sanduuq, sanduuq aan weyneyn buu ahaa. Sanduuqu maaha sanduuq caadiya, laakiin waa sanduuq siyaade iyo waxyaabo dheeraada wata. Marka hore xasilooni baa ku jirta Ilaahay xaggiisa ka timi, xasilooni oo berigii horeba wakhtigii Nebi Muuseba marka la dagaalamayo colkaa la hor qaadi jiray. Dee wax lala yaabana maahee, innaguba dhagaxa Xajarul Aswadka dee waa dheeraad buu leeyahay oo innagaa dee ku wareegayna la dhunkanayo isaga iyo Kacbadaba. Marka Ilaahay wuxuu doono wuu fadilayaa, dheeraad buu siiyaa. Waxaa kaloo sanduuqa ku jira reer Nebi Muuse iyo reer Nebi Haaruun hadhaagii ay ka tegeen. Hadhaagaasi Qur-aanku ma cayimin. Culimada se tafsiirku waxay sheegaan looxaantii Nebi Muuse Towraad loogu soo qoray qaar ka mid a, dharkii nebiyada iyo ehelkoodii qaar ka mid a, xataa qaarkood baa ushii Nebi Muuse ama jajabkeedii ku sheega inay ku jireen sanduuqa. Waa waxyaabo cajaa'ib iyo cibar iska lehoo la barakaysanayo oo dee Ilaahay xaggiisa ka yimid oo aathaar iyo raad cajiiba ah. Sanduuqa isagaa qisooyinka qaarkood waxay tilmaamayaan nimankay dagaalamayaan inay ka qaadeen. Qisooyinka qaarkoodna waxay sheegayaan inay waayeen. Si kastaba ahaatee bahalkan oo ay u hanweynaayeen oo berigii horena la jeclaa, calaamadna u ahaa nebiyadii hore iyo aathaarta ama dhaqdhaqaaqoodii ayaa la soo celinaya. Malaa'ig baa keenaysa, halkaasay soo dhigaysa. Arrintan haddaa iimaan leedihiin aayaddani ha idin qanciso. Marka calaamad bay u tahay lagu qancinayo nimankaa iyaga ah ninkaasi inuu yahay ninkii loo dooray ee horkici lahaa. Way ku qanceen markaa, way ku qanceenoo wixii ay arki jireen kolkii ay heleen ayaa dabeetna ay yidhaahdeen aqbalay inuu ninkaasi hogaamiye noo noqdo. Way soo dhaafeen kolkaa arrintii ahayd annagaa talin jirnay iyo xoolo badan baa loo baahan yahi, wixii dadku ay ku warwareegi jireen ahaa xoog iyo xoolo waa la soo dhaafay. Arrintii doorasho Ilaahay xaggiisa markay timi, dee doorashada Ilaahay ka wixii Ilaahay uu doorto qof mu'min inuu diida maaho, dee waa kan abhiyey oo waxa uu leeyahy inna fii daalika la aayatan lakum in kuntum mu'miniin. Meeshii haddii iimaan jiro dee waxaan Ilaahay baa soo oggolaado keenay, aqbala. Way aqbaleen. Marka mashhadkii ama arrintii labaad baa bilaabantay. Marka qisada tallaabadii labaad, qancintii ka sako, howlgalkii baa bilaabmay. Marka rag iskuma jireen, waxaa soo baxay haddaba abbaanduulanimadiisii iyo aqoontii uu lahaa ninkan Daaluut la yidhaahdaa dagaalka ayaa way isqortay, la iskuma jira, way soo baxday. Markiiba wuxuu bilaabay iyadoo dee kolley Ilaahay iyo ambiyadiisuna la ogol yihiin in tijaabo laga qaado colka, in tijaabo laga qaado. Waxyaabaha lagu tijaabinaya waxaa ka mid ah meelaha laga dagaalgelayay webi ku dhow. Culamada casrigu waxay idhaahdaan waa webiga loo yaqaan Nahru Shariica ee Urdun iyo Falastiin u dhexeeya, kaasaa laga tallaabaya, xagga shaa loo tallaabaya. Dabeedna nimankii iyaga ahaa waxaa la yidhi webigaas qofkii ka cabba biyihiisa wax ka mid ah colka raaci maayo. Waxaa keliya oo la oggolaan karaa inuu gacanta darsado uu dhadhamiyo. Waa wakti la haraadan yaa lagu hagaajinaya. Weliba tijaabada marka la eego way sii darantay, hamoodin anfac badan in la siinayo qofkan gacanta loo oggolaadee. Shayga aada u baahantay markaad ka wada qatan tahay baa la qaatay, laakiin haddaad dhadhamiso sidaad isaga hagta isaga joojisaa way adagtay, iyadana waa tijaabo kale.
Wixii aad u baahan tahay biyihii cabiddiisii oo lagu yidhi haddaad dhadhamisana ka jooji oo hasha ha dhaafinin, xantooba muggeed way ka sii darantay. Waayahay, tii way la aqbaleenoo waa la isla gartay, waa la socday, webigii baa lagu soo beegmay. Sidaa qur-aanka Ilaahay uu ku caddeeyey, in yarun baana cabbin, intii kale way cabtay. Naftoodii way xakamayn kari waayeen oo inay biyaha ka joojiyaan iyagoo haraadan way kari waayeen. In yar baa iska daayey, tiradooda lama cayimin oo qur-aanku ma sheegin. Culammada tafsiirku waxay tilmaamaan inay dadkaasi 80 kun ahaayeen meesha marayay, wax yaroo 2000 meelahaas ayaan cabbinay, intii kale way cabbeen. Marka halkaana waxaad iga tidhaahdaa reer Banu Israa'iil fulaynimadii waxay ku dareen hunguri weynaan iyo inay haraadka xejin waayeen. Taana waa ku qisadu way ku caddaysay. Waa la tallaabay. Marka asxaabtu waxay odhan jireen sida uu leeyahay Jaabir ibnu Cabd aan idhaahdee Bara bnu Caazib radia allaahu canhu, xadiid saxiixa weeye. Haddaanu asxaabta nebigana waxaanu ku sheekaysan jirnay intaa webiga tallowdee Daaluud raacday tiradoodu inay la egayd intii Nebi Maxamed la socotay maalintii Beder, 300 iyo dhowr iyo toban. Colkii dhammaa intaasaa ka soo hadhay markii la kala shaandheeyey. In la shaandheeyaa loo baahan yahay. Intiiba haddana markii ay muuqatay dee cadowgii oo afka soo kala hayo oo awood badan lahoo, tiro badan lahoo, qalab badan haysta, ayaa qaar ka mida khalkhal ku dhacay. Laa daaqata lana alyowma bijaaluuta wa junuudi. Colkii baa qaybi cabsatay, war nimankan maanta kari mayna, dee raggii intii badnaydna way naga hadhay, waa taa balaaya u baxday, nimankanna way naga fara badan yihin, dee awood maanta ma hayno. Marka macnaheedu inay noqdeen inay cabsadeen kalkan kama muuqanayso. Ee wuxuuna la mid tahay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam asxaabtii la socotay maalintii Beder, dee iyaga fikrad bay soo jeediyeenoo waxay idhaahdeen cadowgu saddex jeer buu nagu soo laabmaya, aad buu inooga badan yahay, inaguna dagaal umaynaa soo diyaargaroobina, safar baynu islahayn qabta, armay fiicanta inaynu dib u soo diyaargarowno. Qolaa hadasho markaa waxay dhahen la noqon maayo. Nebigii asxaabtii ku raacay waxay dhahen maanta la noqon maaye, waa la kala calaf qaadaya. Nimankiina qayb baa soo baxo, qaala aladiina yadunnuuna annahum mulaaqu llah. Qayb baa hadlay yaqiin badanoo waxay yidhaahdeen war waa iska caadi bay soo ahaan jirtay adduunyada, warkeeda waynu haynaaye, koox yar oo Ilaahay wehelinayo inay weligeed ku soo cabbi jirtay ka xoog badan jirtay qolo aada u badan. Warnimayo arrintu ma aha tirada, waxa weeyaan waa tayada iimaaniga ah. Kol haddii la helo biidni illaah, wallaahu maca saabiriin, sabirkiina kol hadduu jiro, amarkii Ilaahayna la fulinayo, arrinkan ha u cabsanina bay yidhaah. Weligeed bay saasoo ahayd. Kam waxay sheegaysaa cadad badan. Kam min fi'atin qaliila, in badan oo badan oo waxaa jirtay weligeed bay soo dhici jirtay koox yar oo ka adkaatay koox fara badan, col badan. Way iska naadir bay ahayd markaad u fiirsato dagaaladay muslimka iyo gaaladu wada galaan, way yarayd inta had iyo jeer ama ay isleegaayeen ama ay muslimiintu badnaayeen, way iska yarayd. Mar walba waxaa badan jiray gaalada. Dib u raaca taariikhda oo ghaswatu laxzaab iyo ghaswatu Uxud iyo ghaswatu Beder iyo mar walba waxaa badnaa gaalada. Waxaan filayaa meelo kooban baabay ahaydoo maalintii Xunayn ayay asxaabtu badnaayeenoo markay isyara cajabiyeenna dee cashar baaba loo dhigay oo cishadaana waabay jabeenba. Kam min fi'atin qaliilatin halabat fi'atan kaiiratan biidni illaahi wallaahu maca asaabiriin. Halkaasay dhigeen. Marka halkaa Ilaahay uhi qaala aladiina yadunnuuna, dhannigaasi waa bimacna alyaqiin. Qaala aladiina yuuqinuuna annahum mulaaqu allah, dadkii ku kalsoonaa yaqiintoodu badnayd inay Ilaahay aakhiro ishortaagi doonaan oo la weydiin doono camalkaa cibaadada jihaadka ayaa sidaa ku jawaabay. Walaalahoodii kale qanciyeen. Markaa qoladii yaro cabsadee cagataalleeyey way qanciyeen. Marka Taasina waa taa wey qisada intanna. Markaa deriskan mustafaadaadkiisa waxaa ka mid ah, Ilaahay subxaana wa tacaala naxariistiisa waxaa ka mid ah inuu addoommaha aayado uu ku qanciyo siiyo. Nebiganna waxa lay dadka qanci, Ilaahayna dadkan siduu u qancinayay buu si u qanciyo ayuu u keenay aayado iyo xujooyin iyo daliilo. Oo mar walba diintu waxay ku dadaalaysaa qofka in qalbigiisa la qabto. Taasina waa sababta loo siiyey mucjisadan loo keenay ama arrintan aan idhaahnee cajiibka ah ee ay hore u yaqaaneen inay sugayeen. Waxyaabaha aynu qisada ka faaidaysanayna waxaa ka mid ah dadku inay bixaaja ila sakiina cinda alliqaa. Markay cadowga la kulmaan, waxyaabaha ay aada ugu baahan yihiin waxaa ka mid ah inay deganaansho Ilaahay xaggiisa ka yimi helaan. Oo qofka bani aadamkii aad buu cabsi badan yahay marka tiisii loogu yimaado. Waxa uu ugu laxa jeclo badan yahay waa naftiisa. Marka tii loogu yimid wax waliba ka suuroobaa, inuu fakado iyo inuu firdhado iyo inuu kayrkayro, nooc kala noqdo, wax waliba ka suurooba. Laakiin cidduu Ilaahay deganaansho siiyo, Qur-aankuna markaa in badan deganaanshahaasuu xusaa: laqad radia allaahu can ilmu'miniina id yubaayicuunaka taxta ashajarati facalima maa fii quluubihim faanzala asakiinata calayhim wa ahaabahum fatxan qariiba. Ilaahay baa ogaaday siday daacad u yihiin mu'miniintu maalintii cadowga ay ishor fadhiyeen sulxulxudaybiya, faanzala sakiinata calayhim, markaasuu ku soo dejiyey deganaansho. Dadka deganaanshaha haystana ninkiiba 100 buu ka xoog badanaya, wuu eryanayaa. Dadka haddii deganaanshahaasi uu ka lumo muslimkana oo nasrigaa Ilaahay iyo sakiinada ay waayaanna, iyaga iyo kuway la dagaalamaya waxba isdhaami maayaan. Waxaynu qisada ka faa'idaysanaynaa malaa'igtu inay yihiin ajsaam, jidh, oo aragtiyaha qaar baa yidhaahda ama firqadaha waa iska rawxaani uuno, wax jidh le maaha. Laakiin dee malaa'igta inay wax sido, inay sanduuq sidaanba halkan Qur-aanku caddeeyey: jaacil ilmalaa'ikati uli ajnixatin mathna wa hulaatha wa rubaac. Uli ajnixatin mathna wa hulaatha wa rubaac, malaa'ig baala leh oo maaragtay baalashoodu tiradaa la egyihiin ayuu Qur-aanku tilmaamo, nebiguna arki jiray calayhi salaatu wasalaam. Qisada waxyaabahaynu ka faaidaysanayna waxaa ka mida mar kasta oo iimaanku uu kordho, waxaa kordho fahamka Ilaahay iyo rusushiisa la fahmo. Dadku Ilaahay iyo rusushiisa waxay ku afkartaan ay ku fahmaan kolba iimaankoodu intuu leegiyo kalsooniday qabaan. Qofku haddaanu Ilaahay iyo rusushiisa ku kalsoonayn ma afgaranayo. Waana sababta keentay in iimaanka la xusuusiyey: ina fii dalika laayatan lakum in kuntum muminiin. Kutubta Ilahay iyo diinta waxaynu fahmaynaa markuu iimaanku iimaan jiroo kobocsan yahay. Qisada waxyaabahaynu ka faaidaysanayna waxaa ka mid ah qofka qaa'idka ah ama ummadda hogaaminaya waa inuu dadkiisa tafaqud waxa la idhaahdo. Nebi Sulaymaan buu Ilaahay ka warramaya, wuxuu watafaqada tayr, colkiibuu baadhbaadho u kuur galay. Markana ninkanina colkiisiibuu kharbala ku samaynaya, wuu shaandhaynaya. Sidaasaanay to Rasuulku sala allahu calayh wasalam maalmaha adag dee waa kii la tashan jiray asxaabta: ashiiruu calaya ayuha nnaas, waa bal ila taliya. Taladaasi waxay sheegaysaa dadka lagu xisaabtami kara iyo kuwa kale, waa la kala shaandhaynaya. Qur-aankana Ilaahay wuxuu ku xusay marka cadowga loo baxayo cid walba inaan la kaxaysanin: low kharajuu fiikum maa zaaduukum ilaa khabaala wala awdacuu khilaalakum yabquunakum alfitna wa fiikum samaacuuna lahum. Nimankaa munaafiqiinta ee dumarkii iyo carruurta ku hadhay Madiina ee dagaalka idiin raaci waayey, inay idinka hadhaan baa fiicnayd buu Lahay, waayo way isku kiin diri lahaayeen, way idinkala kicin lahaayeen, colkana way jebin lahaayeen. Marka qofkaan lagu xisaabtami karay inuu kaa maqan yahay baa roomba. Way dhacday dagaalkii Uxud, 1000 buu ahaa colka nebigu calayhi salaatu wasalaam. Markuu nebigu shaandheeyey 300 unbaa raaco, 700 baa xaafadaha ku noqday. Bannaankaa loo soo baxayoo 700 baa munaafiqiintii iyo isxambaarkoodii noqday oo dib u laabtay. Asxaabtii baa qaarkood xanaaqeen oo waxay dhahan: barorta colkan inoo fadhiya intaynaan gaadhin, dee 300 baynu ku soo hadhnay, maynu kuwan ku bilowno, inaga socodsiiya buuri, meeshii doonayaan ha ka dhacaan. Marka shaandhayntaasi waa lagama maarmaan. Waxaynu qisadu inoo faa'iidaynaysaa jihaadka naftu inuu ka horeeyo ka shisheeyaha iyo cadowga. Ninka naftiisa ka adkaadunbaa cid inaga celin kara. Ninka Naftiisa ka xejin waaye biyo ama haraad ku hayn waaye, ma xabad buu ku haynaya? Kulaylkii yaraa ee haraad ku hayn waaye, ma kulaylka xabaddu haynaya? Dee ma haynayo. Marka arrimuhu iraade iyo go'aan bay u baahan yihiin, waana arrimaha uu faa'iideeyo soomku. Qofka soomaa waa qof go'aan leh oo lagu talageli karo. Qofka naftiisa ka soo adkaaday ayaa cadowna loo kaxaysan karaa. Laakiin hadduu yahay macaan jecel, cagabaruur oo iska cuncuno ah, cadow waxba kaaga tari maayo, halkiisa kaga tag oo ka dhaqaaji. Waa sababta keentay markaa in biyaha lagu tijaabiyo. Qisada waxyaabaha aynu ka faa'iidaysanayna waxaa ka mid a in loo baahan yahay ducaa. Aan idhaahnee taasi haynoo dambaysee, dadku intooda badan waxay u badan yihiin caasi, caabid uma badna. Dadkan caalamka ku nooli hadday gaalo yihiinna gaalay u badan yihin, haddii gaal iyo islaam la eegana gaalay u badan yihiin. Muslimka haddii la eego inteebaa Ilaahay caabudaysa, inteese caasiyana caasigay u badan yihin. Sidaasay qisaduna ina baraysa, oo de waa kaa intii badnaydina yaaceen, fasharibuu minhu ilaa qaliilan ayaynu ku haynaa. Kumayaalbaa meeshii ka hadho, dee waxa soo hadhay boqolaal. Camal walba marka la eege loo dhaqaaqana waa saas oo kale. Wa qaliilu min cibaadiya shakuur wamaa aamana macahu ilaa qaliil. Iimaan markay noqoto in yar baa rumeeyey, mahadnaq markay noqoto in yar baa mahadnaqaya. Mar kale Ilahay wuxu uhi wain tudic akara man fi lard yudiluuka can sabiili illaah. Dadkan dhulka ku nool intooda badan haddaad wax ka dhegaysato, waddada Ilaahay waad seegi. Adduunyada iyo beesha caalamka iyo caalamku sid marka cawlama la ydhaa, caalam caalam mar haddii la sheego, caalam caalamkaa lagu celcelinaya xagguu u badan yahay? Meel buu u badan yahay. Marka haddaad dhegaysato waad ambanaysa, sidaa Ilaahay noo caddeeyey subxaana wa tacaala. Waxyaabaha iimaanka qofka xoojiyo sabirkaa ka mid ah iyo yaqiinta, labada arrimoodba ay ku ammaanan yihin. Qaala aladiina yadunnuuna annahum mulaaqu llah, waa yaqiintii. Marka iimaan iyo yaqiin inuu qofku leeyahay ama ummaddu ay leedahay waxay sababaan in nasriga Ilaah iyo gargaarkiisa la helo. Dadku markay iimaankoodu ama aanay iimaan lahayn ama iimaanku ka qooman yihin, Ilaahayna aanay ku qanacsanayn, ay leeyihin war Ilaahay wax xaggiisa ku maqan iskama hubnee, inagu maxaynu haynaa, intaasuna ay leeyihiin, waxa weeye runtii ayaan daraa jirta. Marka waxyaabaha aynu ka faa'idaysanay qisada ay ka mid tahay. Mustafaadaadka inta dambe dariska dambe aynu ku arka insha Allahu. Wahada ma aquluhu waastaqfir Allah, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.